Iyada oo maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogani uu ka dhex taagnaa ardayda dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama iyo maamulka dugsigaasi, ayaa haddaba waxaa maanta mudaharaad ballaadhan oo salmiya ay la hortageen xafiiska maamulka gobolka Awdal. Mudaharaadkani ay maanta sameeyeen ardaydani dhagoolayaasha ayaa waxay ujeedadiisu ahay siday u heli lahaayeen maamul cusub oo hogaamiya dugsiga dhagoolayaasha, markaana loo bedeli lahaa maamulka hadda gacanta ku haya dugsigani. Haddaba markii ay soo gaadheen xarunta barasaabka ee gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi warbaahinta uga warameen waxyaabaha ay ka cabanayaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Iminka iskoolka horumarkiisu hoos buu dhacay, taana waxa u sababa waa maamulka dugsiga. Berihii hore waxaa la keeni jiray soo booqdo ardayda, soo kala baadha oo macallimiinta faraa garanayn iyo kuwa kale faraa garanaya kala saaraya, markaas si fiican ardaydii wax u barayo, ardayda si fiican wax u baranayso ayaa jiraysa. Laakiin iminka tii ma jirto, maamulkiina waxba kama qabanayo. Wasaaradda waxbarashada waan u sheegnay, saldhigga booliiska waan tagnay, maayarka waan tagnay, baaraha laftigiisa oo gebi waan wada imanay, waxba looma qabanayo. Haye, markaa waxaan doonaya in wax loo qabto, la caawiyo odayga maamulkaana laga bedelan doonana.
Ardayda oo waxbarashada u baahan yihiin, waayo waxbarashada haday baahan yihiin, waayo iskuulka waa la baabinay leeyihiin. Haddii iskuulka la baabinayo, iskuulka dowladda male, waayo waxaa kale iskuulka aan ahaa kowdhe. Marka waxaa la doonaya iskuulka dhagaasha in la sii daayo. Waayo wasaaradda waxbarashada inta sheer baa u sheegnay, saddex sheer baa u sheegnay. Wasaaradda waxay yidhaahdeen dhegolaashina dhaafaan, waxba nima baahno, cid kale nima baahno. Waayo wasaaradda waxa la hadla u baahno in maamulaha la bedelo. Wasaaradda wuxuu yidhi maamula lama bedeli kara, waayo ardayda damceen xuma maanta soo wada baxeen.
Gobol Awdal dowladda waa 100 iyo 100, waa ogtahay wasaaradda waxbarashada iyo maayar mabadi dhif. Waxaan doonaya ormaan ormaan ormaan, waxaan doonaya cadaalad, waxaa la doonaya, laakiin waa ogtahay ma macluyo toban.
Kastaba ahaatee, mudaharaadkani ay maanta kusoo bandhigayeen cabashadooda ayaa waxaa ka gaabsaday inay ka hadlaan maamulka degmada iyo kan gobolka. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.